Telefishinka Kalsan oo xog buuxda ka helaya dagaalkii ka dhacay gelinkii dambe ee xalay ahayd deegaanka Qararahawiye, islamarkaana dagaalku waxa uu u dhexeeyey ciidamo taabacsan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Khasaaraha dagaalka ka dhashay ayaa waxaa ka mid ahaa in laba askari oo ka tirsan Puntland halkaas ay ku dhinteen iyo weliba sidoo kale shan kale oo dhaawaca lasoo gaarsiiyey isbitaalada ku yaala Buuhoodle. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka Qararahawiye, waxaana dagaalku ka dhacay balli dagaal oo u dhexeeya Dandan iyo Qararo, waxaana qayb ka ahaa dadkaasi ku dhaawacmay dagaalkaasi taliyaha qaybta booliska ee Puntland ee Buuhoodle. Waxaana wararku inta ay sheegayaan in xalay ilaa saakaba ay halkaasi ay gaarayeen gurmud aad u tiro badan oo ka tirsanaa ciidamada Puntland si halkaasi loo kala dhex galo dagaalkaasi, isla markaana uusan mar kale dagaal ka qarxin deegaankaasi balli dagaal. Waxaana wararku intaa ku tibaaxayaan in ilaa maanta iyo xalayba ay deegaanka gaadheen ismada iyo waxgaradka Buuhoodle, isla markaana halkaasi u gaadhay si mar kale aysan shaaqa noocan oo kale ah oo khasaare noocan oo kale ah geysata aysan uga dhicin deegaankaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalkii ka dhacay shalay gelinkii dambe deegaanka Qararahawiye ee gaar ahaana balli dagaal oo u dhexeeya Qararahawiye sidoo kale Dandan. Warar hordhaca oo laga soo gaaraya deegaankaasi waxa ay sheegayaan in goobihii dagaalku shalay ku dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa Somaliland ay haatan degan yihiin, walow ay halkaasi gaareen wafuud kala duwan ah oo nabadeed oo halkaasi u joogay nabadeynta labada beeshaasi wadegta deegaankaasi. Waxaa labada ciidanba muddooyinkii dambe ay halkaasi ugu sugnaayeen si nabad waarta loo kala dhex dhigo beel wadegta deegaanka Qararahawiye oo dirar ay ku dhex martay, islamarkaana laba qof ay ku kala dhinteen. Wararka rasmiga ee saaka naga soo gaaraya deegaanka Qararahawiye ayaa si rasmiya u tibaaxaya inaysan saaka aysan wax shaqaa ka dhicin deegaankaasi, walow ay jiraan in labada dhinacba ay gumad fara badan oo soo gaarayo, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale dagaal halkaasi uu ka qarxo. Walow ay jiraan in dhaawacyadii ku dhaawacmay Buuhoodle qaarkood loo qaaday deegaano badan oo ka tirsanaa Puntland, gaar ahaana Carmo iyo sidoo kaleba Garowe la gaarsiiyey, maadaama xilligana Buuhoodle aysan lahayn goobo caafimaad oo weyn oo lagu daweyi karo dhaawacyada. Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa aan ahayn goobo waaweyn oo caafimaad oo dadka dhaawacyada lagu dabiibo, iyadoona loo kala qaado Hargeysa iyo sidoo kaleba Garowe iyo Laascaanood. Qaarkood ee dhaawacyada loo gaarsiiyey deegaano ka tirsan Puntland ayaa ahaayeen ciidamo ka tirsan Puntland oo dhaawacyada kala duwan uu soo gaaray, walow aysan dhinaca Somaliland laga sheegin wax khasaara ah oo soo gaaray. Waxaana jirta in laba gaari oo nooca tiknikada dagaalka loo dagaalka oo qoryo ay saaran yihiin ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka Kalsan, deegaanka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.